Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ee mayba maalin maalmaha kumid ee lan unkooy lankoo aragi tukudaw. Markii us aragi meeray: "Irji fasalli fa innaka lam tusalli." Hebel, salaadi gebagebaaytay, mutukune banago eri. Qofkii nagade haddana salaadiya gudugali, salaadun tanga muwanaajininagoy, salaada hadda suubiya leeri hiroy, haddana sidii lay weeli, haddana ka shaqiiday baa leeri. Haddii Saxiixul Bukhaariga qoraw musi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayba dhaharooge masaajidkii Busley, walaalo muxsiniinta dhisaaya. Way ila roogde ulmaawdiin Baydhabo hanoo booqati iyo Sheekh Cabdilaahi yani ila roogan insha Allah. Wayba insha Allah isxasuusiyaanana sidii madaas adduunyadan la roogo way ka tabe aakhiri injeedna ono dhon lan rooga male. Qof walobna may inta kala taba doona kafanto inta kala taba ada wala kuus gaal gadoy, irin gadoy, loo gadoy, welwelba aawkay may dhaafiya lare yaalkii ada dhali madaasba digaal iyo wal suubiyaan kulley insha Allah. Way balana adduunyatan way ku tabe aakhiri isxasuusiyaan insha Allah. Sheekh Abdullaahi, tafadhal hadhawaw.
الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، أولا ميبا سلام نغانه مسلمين كل شو سلاما. بعد المسلمين، culmadii oo reer Baydhow haayeen, ustaadiintii mashhuuriinta haayeen la kasaay fii madiinati Baydhow Asoomaaliya hanii booqdeen masjidkii Busley kiyaali jaamicigahay muslimiinta Ilaahay dhisi baadija muslimiinta dhiseen baadija samafalaga juhdi kibii baadallaahi hanii booqdeen Masjiduljaama lankasaw Masjidunuur ee ustaadiinta se oo awalan min jihati lyumna lanka barka ee Sheekh Abdi mis Sheekh Zaki lamas inkasaw xafidahu Llahu hanu booqdi. Jazaaka Allahu khayran, marxaban biaydin maftuuha. Ustaadii mayba kalena gacmo furan ha ku dhawaaw. Thaaniyan, Macalin Maxmuud ibnu Sheekh Aadam oo qaryada Baydhow ah Soomaaliya usuuna xanii booqday Ustaad Zaki Lukoy lamidii mayba siin lana marhaban biaydin maftuuha, Baydhowi xanii booqdeen samafalagi usuuna hana booqdi thuuna mayba lana thaalithan marhaban biaydin maftuuha wajazaaka Allahu khayran. وبعد ذلك، إلهي جل جلاله ميلي: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Geega jumcaw jumcadana fadaa'il badan alla ta kolley isiinba ogsantiin khayraad badan sa'adomayla ka qariyay nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalam sheegi saa'atul mustajaaba wal alwalad Ilaahay kutuugut lakoo ajiibow lakoo ad kutuugut sa'adaasa ka jirta sa'adaase Ilaahay muslimiinta dhan waafajina waafaji ee maybaliya Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kuhi ali nabu rumeenow ittaqullaaha Ilaahay ka obsada baadisha may dabraas ilaa mayba wa taqwada wala lan hormaraysiyo muxadaro kaste muxadaro awaluha taqwa aakhiruha taqwa ogol jeey aakhir jeel obsiilayo. Fa in fugidad bitaqwa haddii sheekhu muxadaro jeediyo taqwallaahi dadan amarna muxadaradaas muxadaro ma ah ini weliba lisku kuhaajir iskugu tabu maana haddii al obsiibanka jirna muxadaradaasi Ilaahay taqwada baadija may dabaraasi wal tandur nafsun maa qadama liqadin nafta geega addunyuwa bar aakhiruwa mis geega addunyuwa geegana aakhiruwa ba lamadaba Ilaahay kiinka weelu kore baryeeyto wali nafta kasbadaas maana waliya kasbadaas barakumooda suubido leysada oo Sheekh Zaki xafidahullahu haddani mawduuc jaba maanaha ku hadali Ilaahay barakaaya. Tan kale maybuwa mayba haado doonte muxaadaradan oo gaaban taxdiith buraarijiin eh taariikhda oo Nabi Muhammad sala Allahu alayhi wasalam oo siirada min jihati siyar haddii unu galan oo juhdiga diintuus macnaha diintahan halgami unuun muslimiinta meel kasta roogna juhdi ini gelinan diinta Ilaahay ini ka mashquulnan tilaawatul Qur'aanul Kariim ini ka mashquulnan tacliimul cilmi barashada ini una ka mashquulnan dad mujawidiin ah inina naganaan ini ka mashquulnan dad ahlu siyar e naganaan ini dad ahlu mufasiriin e nagdaan dad oo maybo saaxibu luuqa wasarfi walbalaaqa wagayrihim ini una naganaan anteeda geli lahayti hamiga tacliim kullige dhon faylata nadiifu laakis haddii mashquul ahaan lang nagad tan diini ka mashquulto kinka boon maanaha ee maybo waa diinta nabiga alayhi salaatu wasalaam xadiis may ka eri.
Bada'a diinu ghariiban wasayacuudu ghariiban fatuuba lilghurabaa yari ow kama qaala nabiy sala Allahu alayhi wasalam. Diinta qariibnimi haka bilaawti, juhdiya la hambi, nabaga halgenga hambi, baadisha saxaabada maybu halgenga halbiyen, qariibnimadiisa ka nagado doon. Faquuma lilghurabaa yari nabaga. Qariib may lahaad maanaa duubaan jinnaa dadka qariibinta ele. Nabaga alayhi salaatu wasalaam maybuwa sidiisin haddii sheekh bi sheegay 13 saniya kalimatu tawxiid lamaana lahaay, quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflihu, laa ilaaha ila Allahu dhahadado ay liibanteen. Gaalo may maana go'aanga dijiidi inilankii kalimatu tawxiid qaadada gaalada diintiye maanaha mayboo ka baha inilankaas ina qooteen la saar maskalm ee lidil antaasay kulijo siirooyinka la kahale diinti juhdi wiinga lahabi. Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigun guulunga Ilaahayna sii. Ilaahay diintiis ma izay Naba Muhammad asaabadiis iyo dadyar iyinga may ka tuugtumi jiray, Allaahuma maana aiz ha sharaf ilaahu ha muslimi ahad alumarayni, lama Umar lama some e lamadun ilaahu hayan islaami ere jiri. Haddii lamadun baha islaamaan diintuntange maanaa maybuwa Qur'aanka haase gaalada iyo geyr shoba maanaa zuulayaana. Lamadaas may haayaan Abu Jahl, Cumar ibnu Hishaam lankasaw iyo Umar ibnu Khadaab, lamadun haan ay haayaan. Ilaahu lamadun koo kamid leeyahay islaami ere jiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muhammad du'diisa ajiibi. Daata yoomi min alayaam, maalin maalmaha kumida, Umar ibnu Khadaab lanki geesiga haay lankaasa mayba Ilaahay galbisha islaamnamaha kiridi. Awala may weeli jireen daarun yuqaalu laha daaru Arqam bin Arqam, gurigoo may ka aruuri jireen muslimiinta oo yariin Arqam bin Arqam leeraw. Umar madi habahi muslimiinta farxada kuweelsan yareen iid oo kaleed. Faxallaqa man xalaq, lanki fadow tintiisa hiiridi liajli suruuri walfarxi, faraha dartiye. Waqasara man qasar, lanki fadowna man qasaysidi tintiis lilabesini maalin yeedahayt ilaa hadde. Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaamna sida siirada qoraaso culimmada isla ogyihiin, dadka muslimiinta dhan ogyihiin ini lahan dagari da'awdun diintun tange oo maanaa lankila eray Abu Aamir ya may suubiyey keydi nabagun suubi godgodwiin ee nabag reedon ku qodi. Madiusu nabag reedo reedo hangnagdi godki Abu Aamir leeraay qori godaay la'natullaahi alayhi ya Nabi Muhammad kadhihi sala Allahu alayhi wasalam. Madius godkigi likiridi nabaga far'aahu bacdu lmushrikiin, mushrikiinta qaar kumid ay arageen, faramowhu bilxijaara, dhigaha ya ku tuureen, lamba shiidaga kuwiinad ki yar lamba shiida ka gemow nagdeen nabag, xataa saala badanuhu dimaa'u, inti korjeyshon dhiig lay nagda nabag sala Allahu alayhi wasalam, ilaa uu sumaana korjeydon dagaram ariitis Faatime meeliyeedahayti kibiidi may hanqaadi asrigun horumarkun hadil geegla horumari ma jirne diringa hanqaadi diringa liska daawayaay dirintiya gubti madiya gubti kadibiya wali oo gubgubki haya meelibi beeti haytiya kakalabow nagti. Nabag Ilaahay madumeri kayfa yuflihu qowmun, dad dacwada diinta san hor surun kalimatu tawxiid lan bandha kahay diiden shirki jo iyo geyr sholay macnaha laazimahayaan qoomka says an liibanayaan baadi Ilaahay ka degaali. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam laysa laka min alamri shayun waleeri nabiyow ad arantun amba mal muskaal ma hanuunka kiisho wal bishaq ee maklihidi leeri nabiga Ilaahay. Antaas juhdi ee dadaalaya nabiga suuban sala Allahu alayhi wasalama ya hambi ilkoosheelin jibi maana way haan dagari min dheere nabiga korlaka saari hoolo dhaleen min dheertiyo korlaka saari. Intaas may boo dadaal oo diintuu saambiyayo. Muslimiinta ma inka baagana bulshada meel kastiyo roogaan ini dacwadu una qobsanaan, diinto qobsanaan. Haddii qobsanaan addunya aakhire kaliibanaanan tacliinta Ilaahay subxaana wa tacaala juhdi gelinan. Ilaahay meeri inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, dadka Alle ku obsadaayaan dadka culimmada ah. Ilaahay wal bari qoolka Ilaahay qoolka rasuulka bardeeno walka sheegayaan alla obsida dadkaasaan badan. Nabi Muhammad may leeri waa kasta bari waqul rabbi zidnii cilman, Ilaahu ilmi in ziyaadi lay dheh. Da'awdii haddii geeguna binaanka nin yaal antaas mashaqee lahang mari haddii una baradu waynaan una lugaagan hoostiyo geliinaan unika khasaaranaan addunya aakhira taaliimta juhdiga geliinaan. Nabaga madiisu geeriyoodii salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Abubakar sadii waqtigaasay moqnaay ay roogi meele Umara roogi madi nabaga farlaga ka dhiyaay. Umara may beeray Nabi Muhammad ma dhimidi lanki ermeere qoorta ku gooyeere seefahan qaadi hadiidka saxiixa qorow mashhuurka eh qoorta ku gooye lanki Nabi Muhammad dhimidi er bal rufiya ila samaa'i kama fu'ila biCiisa ibnu Maryama, sidii Nabi Ciise oo kaleed Ilaahay samidanka qaadadiye Nabi Muhammadna lan qaadiye.
Ilmi maana inius ilmo makiyaraayne laakis fahandoridiisa an jeyti ini Nabi Muhammad dhimidi bilan ero korne aaminsanaay. Abubakar Sadiiga kooy radiyallahu anhu, afdalu saxaaba, madiusa nabag Ilaahay wujishay feeday dhonqidi rasuulku suuban sallallahu alayhi wasallam jiinta juhdigun rafaadka maanaha mari. Markaasa may beeray Nabi Muhammad oo badhimada lan oo bashar ee bani aadan ee lay weeri geeri oo busida dhami fa in maata oo busin dhimada isin iribtiinga kanagdaasana yeer. Madiusa saasley dadkii nabagantaas halhalgemaay dadkii qaarba may nagdeen dad ridde ahlu riddi ee nagdeen, mushrikiin nagdeen, gaale murtadiin. Nabaga dhimidi ooba eri Abubakar aayada han daliili Umar aayada madila han daliili ma eray wallaahi Umar ini oo ilmi badin eri Abubakar lankulan Ilaahay kordhiyay xigma ka sharahiyo baadugun seeftiisa haysidii asku dhaki dhulka dhaki. Ilaahay subxaana wa tacaala Abubakar galbisha ilmiya ka sharahi er i aqli iimaan wal kasta Ilaahay ka sharahi may weelay Ilaahay subxaana wa tacaala alla karaada nagad Abubakar Sadiiq islaamka meeren kubateenu ruugo ay la dooradi baadishay nabaga baadishay Abubakar xilka dacwada usi qobadi maanaas siyarka siirada quraas ose mashhuurka qisaska tila eraayahayti Xaafid bin Hakam Alxakami maanaha ee ku hadalaay sheekha.
وبعده الخليفة شقيق نما نقيب الأمة صديق ذكى رفيق المصطفى في الغار شيخ المهاجرين والأنصار وهو الذي بنفسه تولى جهاد من عن الهدى تولى.
وبعده صلى الله عليه وسلم نبغ بعدجي أفضلهم كان كفضل بدن الصديق أبو بكر الصديق وأفضل الصحابة. Sidii Sheekh Zaki xafidahullahu dhaybinin sharaha Ilaahay barakaaya lan ahlul iimaan e mujaahid e ahlu taqwi e sagaawun e Ilaahay dagaalana si raqiiqul qalbi e yahay. Awalu man aamana birasuuli Abu Bakar Sadiiq waay radiyallahu anhu. Awalu man aamana birasuuli min asabyaani Ali ibn Abi Talib. Awlaadiyar lanka kow nabaga dacwada madela bay rumayni mahay Ali ibn Abi Talib. Awalu man aamana min annisaa'i Khadijatu bintu Khuwaylid. Madi dacwada labahi lanka koo bilaan rumeeyna Khadiiji hayti radiyallahu anha, nabaga zawjadiisa. Wa ba'duhu lmustafa madi geeriyoodi nabaga diinta juhdi iyo mashaqo dhib haangmari kadib hilka Abubakar laku wareeji nabaga baadiyi lankanka fadl badan casharatu lmubashiriin lambar 1 kanankeew الصديق run badanaagi huwa alladhi binafsihi tawallaa jihaada man in hudaa tawallaa lanki dacwada diintun horkoy kelmadun tawxiidka ee diidan Ilaahay layla aabude lillahi Ilaahay lay ma aabuda sanama aabudaana leh dadkii ku horkoyay may weelay dadka ahlu riddiga nasahiin bi madiis la dooradi murtadiinta naftiyo lama firdhin sharqiibsameen dadka ahlu riddida ah war meeray diintaha ka nagada diintana isla qobsaneen ilaahagaana koow kooniin haadoy nabagaana Muhammad waay sallallahu alaihi wasallam kooniin haadoy kelmidaana tawxiidka isla qobsaneen daawada diideen. Fanqasama almurtadiina ilaa qismayni lama qiibodan shalbeen ahlu riddida dadkoo maybwa qolo eedan sii doranganagadan qolo kale qolaha kasii rigdoonagadan madu mayba cilaamiya inin nasehay ay yadkhulu lislaama ini hagalan ilaa ooba hagalu waayaan allamahum biljihaadi jihaadan cilaami Abubakar radiyallahu ta'ala anhu lankaasi en fal badan may weeli juhdiyaal badan abi meel badan qariyaal badan futuhaadku suubiya furi antaas oo dadaale maybwa nabaga diinta haan suubi nunka dadaalneen maybwa maadaama ka saabsanta siirada nabaga sallallahu alayhi wasallam juhdiga diinta lahambi dadkan ka sii dornaay diinta lan adaabay wa miman cudiba dadka la adaabay maynka dornaayay Bilaal bin Rabah lankal eraay alxabashiyi radiyallahu anhu muadinu nabiy sallallahu alayhi wasallam. Bilaal mayl weeri jiri dhishinga lansuraay madi afar lama inta hore lama reeda dhishinga lansur lamadun lugaada kiiraayan lamadun gacmooda kiiraayan madaasku diba may lukululkoyay xijaaratun ashaddu alxari ee shiid kuleel eh wali jahanamo laaka karkar ka aalas shiidagaasa may lan saaray Bilaal bin Rabah hibadkun waa lan saaray may ley ukfur billaahi wamaa ta'budu Ilaahay ku kufri usuuni may ley ma kufri aw diintay ley ka kagsanaada ley. Ulmada ahlu siyarka may sheegayaana xijaaradaas dhigahagaasee isla ka saarow kor loo wudi'at qid'atu min allaxami baqaradoo saado haddii la gooriyo hilibshee la hajaro shiidagaasay la saara lahay shiidagaas hilibkaas laga dhejiyi lahay hilibkaasay maybwa Gubow kale hataa iyo kariyow iyo shiilow kale ma inbaahada lahayn leer isu dhon kordhiya iska dhegaay. Baada may gadadi fashtaraahu Abubakar Sadiiq, saas ma ustaadi? Abubakar Sadiiq ya gadadi ya sharaysidi. Fa ataqa lillahi taala, Ilaahay dartiisi an huray. Daawudun tun jihdi a yalla hambi tan Nabiga alayhi salaatu wasalaam hadiidku furfurnaadeen hayti: bada'a diinu ghariiban wa sayacuudu ghariiban fatuuba lilghurabaa, ow kama qaala nabiy sala Allahu alayhi wasalam. May siinka baagane muslimiinta geega jumcada ate unoo haddi muxaadarada ninka jeediyahayn oo gaaban qaryadii Busley, khaasatan Masjid Nuur, Masjid Daama Jaamac jeediyahayna ini tacliimta juhdiga geliinan diinta Ilaahay intuu rafaada dhabee nabaga haangmari. Ilaahay subxaana wa tacaalana markii ka hadalaay mere: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulil albaab. Nabiyow, dadku wala kasaayaan cilmiga le Qur'aanka kasaayaan Ilaahay diintiis kasaayaan ihaan jaahiliinta mithlu lbahaa'imi hoolaa malamida jinga mee waay arrintaasay kuwaana qaadade dadka Ilaahay subxaana wa tacaala aglaga sii. Adduunyada sidii dhoma maybwa ee afar walaad afar maka dherigaayanga leeri afartaas mayl faday hal sif ini kumin nagat Ilaahay ku tuugud. Arba'un laa yashba'na min arba' wannadru walcaynu min annadar hundhoogun liki fiirma maka daalayan waa ka madi hakbaka ad hakat si wal anfiiriyaas haddi bila yaale bilay haati mismeel magaala ile rogdi wallay si ad anfiiriyaas lan hundhoojee noogena hibil way hundurmiisi le eraw majar hundho may leeray deyma maka dherigaayaan. Tan kale may buwa wal ardu min almandari dadka may kamang maagdaayan wal oo irsheeni dhulma qaadu waayow semedun madi bi Ilaahay subxaana wa tacaala haka fasaho Mikaa'il saahibul mandari lahan dhiibe mandarki madi sukooy dhulkii qaadu waayo meera dhulka qaada la Ilaahay guduridiisu. Tan kale macnaha may buwa wazawjatu min azawji habar hartishe maka dherigaas yana dhamadaas layma oo kooba saadoska dherigaan barba hadan an baahante haddii la aksiyoon masalada wazawju min almar'a harti usuun habar maka dherigaw haddooba kisto ka dherig hadan an baahanyi lay. Tan kale may buwa wad un hadan dan lena wa taalibu lcilmi mis wa taalibu diini min alcilmi lanka ilmiga le maanaa ilmiga maka dheriga usuun kitaabka usub gadadaw tacliimta juhdi geliyaw jaamacad diinida ee jaamacad yanka sarayta adduun weynaagu soon bahawlay nafta maanaa karaka eraas ka dhiyaas. Nabagana may lahay madikaala lahay sala Allahu alayhi wasalam: dalabu lcilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslima. Ilmi la barada la raadi faral waay ay faralka eta lankas muslime migale iyo bilaamay kast migaleyma ee khaasatan bilaanti yoona tacliimta maanaa diiniga iniyo juhdi geliyaan lan baahanya antaasay dhon may bua ee ha ku koobay insha Allahu tacaala. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ee may bua maalin maalmaha kumid ee lan unkooy lankoo aragi tukudaw markii us aragi meray: irji fasalli fa innaka lam tusalli, hibil salaadi gebagebaaytay mutukune banago eri. Qofkii nagade haddana salaadiya gudagali salaaduntan am wanaajininagoy salaada hadda suubiya leeri hiroy haddana sidii lay weeli haddana ka shaqiiday baa leeri haddii Saxiixul Bukhaariga qoraw musii'u salaadiya lankase lankaasay kii salaadaha laayay sedbiya jumadi use nagoy salaadu suubi salaadu suubi lemeer yaa Rasuulallaahi walaa ana suubi walan hayn wal kala muwanaajiyi kor. Nabiga alayhi salaatu wasalaam taasa may beeray oo bada salaadihii maana hiroy Allahu akbar dha inama al'amaalu binniyaat waay usalli farda salaati dhuhri iyo usalli isku dhaaf niyu Allahu akbar tiya waajibe niyoysay. Xadiidkii Ibn Umar maana wuriyaay inama al'amaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa yari nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Hiroy faatihatul kitaab aqri sab'ul mathani lialla man lam yaqra bi faatihatil kitaab lam faatana arin may bo salaad ma man ansaas. Xadiidku may ku faa'iidaysadaani mufiidaad yaha lan ilmaan lahayn diinta Ilaahay walanka kasaan horta adduunyo aakhira baa beele. Haddii aad tacliimtii Ilaahay subxaana wa tacaala munazal ee Qur'aanka kariimka siirooyinka jihaadka ka sheekayayaan taariikhda saxaabada bayna saxaabati ka dheedi intun kulijo haddii aadan fahansanayn khasaare salaadiba maana kashakasha koo gale mayba laka faa'iidaysidee inin lan cilmi laan ee salaadis maanaa mayba walbanka jarna. Saahibu Zubad ma eraay kitaabka Zubad sheekh leh may bare fa kullu man bigayri cilmi yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbal weeri lankas dadaalo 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 soofi kas isku weelo aabid kas isku weelo haddii ilmi laambe ay acmaaluhu marduudatun laa tuqbal acmaali wejiga lahan kudhay walba may ka aqbala weeri. Tan kale may ku faa'iidaysadaan diinta nabag may shib ankahay lankon wal halaayaw intii uswali bar eraay da'awdana ibar lakin arnan sidii dhanba ini lundulayna lambahani diinta Ilaahayna sharaf lan weel Ilaahayna maari.
Tacliimta ziyaadisanaan wa fawqa kulli dii cilmin caliimun weeri. Adooba caalim etas late lankale koo ilmi badan lankaas walku faa'iidaysoy. Kun caaliman caalim haw oo mutacalliman la walbaradaw haw oo mustamican muxaadarooyinka khayraadka culimmada caalamka adduunyanaga laakadhiya isku dhugunsoy. Walaa takun raabi'an lan jaahil isku dareero mithlu lbahaa'imi oo kaleeda maana annaga toy. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala qobsaneen. Jazaakum Allahu khayran. Bacdallahi subxaana wa tacaala mahadwiin yasin nagaan eed eedan mahadsantiin. Wali una xallaynona maybo fa min ashaydaani bini aadan qalad yaka dhiya qalad dareeru. Wali isin muxaadarooyinkan qalada ka aragdaan wal qisse dhame fa min ashaydaani yaka eyin Ilaahay noo dhaaf. Wali suubinona fa min Allahi subxaana wa tacaala yaku haadeen. Samafalagana mayba thaaniyan thalithan marlamaan marsadaada suna ku gubaabiyaana muslimiinta beedka dadbada muslimiin ee kihirin ini adiina lidhamata amalkun kan e Ilaahay subxaana sa nadiif inaadan ku gudute niidan adiina kiinka halaawna. Tan xadiidka haddii lahaay bahayti Umar ibn Khadaab wuriyaay nabiga sal Allah alayhi wasallam ka dheegi leey inama alamalu biniyat wa inama likulli imri'in ma nawa. Samafalaga taasna ka baagay usuun ini ada niida kiinka halaawna wal kasta adan qumta haddii geegad ha booqti qaryadun oo haddana muxaadaro duubahayta qadka dhakahayt Ilaahay dartiis inaad ajardoon niyood oo badan niyood Ilaahay qiyaaba abaalmaringa koo sii doon Ilaahay farid badan kiin ku furu doon. Niida samaysoy amalka Ilaahay subxaana wa tacaala koo aqbala. Juhdiyaal badan suubidii, masjidyaal badan dhistay, khayraad badan, muxaadarooyin badan muslimiinta ka faa'iidaysadeen bulshada hor dhigdi. Niida hoob sun wanaajid insha Allahu biidni Illaahi albaari un idinkaan haana guulaysidaas taasa kiin dardaarmaan an aajistoy odayga shoo shaydaan leeraw lankaas kaase maybwa fitni iyo qalbiga waswaas ay kiridney lang maybwa bani aadan aan ku khoofto Ilaahay ka abuuri ku obso insha Allahu. Juhdi wiin bi muslimiinta intibada garabka galaas Ilaahay yoona barakaay intaasa walaalnyoga ay intiba muslimiinga lankii kale maybwa wali khayraadada dhegdeg iswiinada kolley maybwa lan un hadduu wal ero kornama ee lankii Ilaahay subxaana wa tacaala wali wanaag ee dalka jeediya uuse istihzaa iyo kaftan iyo jees jees langa la arga kusuubi mayb walan una wal ku qobdu kornoona ma walna ma ku qobdu doon Rabbul Izziga jalla wa ala ya wal ku qobdu kor. Ilaahay subxaana wa tacaala garabka Allaha gale juhdiga adu wad juhdi eedan wanaagsan dadaalka dar Ilaahay subxaana wa tacaala niidana Alla ma ku hadlay nii nadiif lakin kuwaala khayraadka Ilaahay nanka aajistoy adduunya aakhirana ku dhurawaas biidni Illaahi albaari. Muslimiinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.